Ka xigta Muqdisho haba yaraatee ma jirto. Qofka asoo ku tufayo haddana aadi karaa. Korme albaabada Muqdisho loo xirso, caasimadii waddanka ma aha. Mid ha noqoto haddii la dhaho Soomaaliya qofkan wax ka sheegay, okay, markaas waa la dareemayaa qofka marka dowlad ahaantii iyo si yaroo cadinimo iyo waxa ku jirta xaasidnimo, laakiin caasimadii Soomaaliya uu caayay, that's not a big deal. Caasimadii Sweden 50 jeer adduunka ugu necbahay, weligay ma degaayo, balaayo stress badan weeyaan. Macdalla anoo Sweden u dhalano Soomaali ahay, haddana cabsigu ma jirto, halkaaba maalin walba aadaa.
Still magaalada waa lagu kala badan yahay.
Jabrana Soomaali weeyaan, cid ka xigta Muqdisho ma jirto.
Salmi. Muqdisho lagu kala adag yahay, lagu kala badan yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fikradu xaggii noo mise waxbaan ku yara darsan karnaa tala?
Calaykum salaam. Ha ha ha.
So ukaadi, ukaadi, qooqaaw, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hal mar Geedi baa nin Abgaala Bal inuu magaalada awood ku leeyahay iyo in kale aan ogaano.
Shibano.
War magaalada yaa furaheeda haya?
Shibanow, horta Horta hadalkii Shibanaan ka jawaaba. Magaalada cidda furayda waa la yaqaani, dhegeyso. Haddaan kuu qodobaynaya kuuna dul istaagaya, dhegeyso. Hadalkii Shibanaan ka jawaabaya wax yar. Niman horta soo dhowaada. Shalay wiilka la yidhaha Jabro waa meeshii uu ku soo caanbaxay magaalada Muqdisho, fidnadii iyo gabdhihii uu isku diray iyo buuqii uu magaalada Muqdisho ka sameeyey inuu Jabra meediyaha ku soo galay. Taas waa taa ayadoo la raadinayo oo waxa weeye dowladdii oo dhan cayrsanaydo oo hab qabiil xataa loo cayrsanayo, ninkii shafka inta u garaacday, gaarigiisa ku qaaday, Jawhar geeyey, magaalada Muqdisho dhinac ka dejiyey oo yidhi no badi la hadli kara ma jiro, Bilaalow ahay oo shafka u garaacday. One centi ma uusan haysan, wax uu haysta ma lahayn, meel uu seexda ma ahayd, ma jirin, homeless buu ahay. Guriga Bilaal buu joogi jiray oo badarkana ka cuni jiray. Asagaa shafka u garaacdoo yidhi macal boolis iyo dowlad iyo qof walba oo la hadli karta ma jirto. Horta taas waa taa. Ka soo gudubo arrinta qabiilka xagga noo dhiga iyo arrintii Baanaboy iyo waxaasoo dhan. Niman yahow, Bilaal nin madaxweyne oo baraha bulshada dhallinyarada ku matala wey, waana nin qaran, nin qabiil maaha. Baasha inaad qabiil ka dhigtiin maaha. Hadduu waxa weeye Jabra Puntland ka soo jeedo iyo hadduu waxa weeye mataqaanaa Jubbaland ka soo jeedo, aniga wax iga gala lama arko. Nin xaniyaheeda la waaye inuu qof dhabar ka saarto oo waxa weeye uu la fakado oo uu badbaadiyo. Ragguna waxay isku bartaanaa ninkaad waxa weeye mataqaanaa ninkaad aad safar wada aadaan iyo ninkaad ceesh wadaagtaanba. Marka taas halkaabaa uga soo gudbayna. Arrinta meesha taal waxay tahay qodobka falaqaynta u baahan, maadaamo social mediaha uu ku dhisan yahay dhallinyarada ciyaal Xamar, awoodna ay ku leeyihiin iyo shacbiyadna ay ku leeyihiin, Jabrana uu magaaladii Muqdisho oo shalay waxa weeye mataqaanaa asaga martigeliday oo magan geliday oo nafsadiisa badbaadiday oo waxa weeye uu hadda caayayo, Jabra taageerayaal ma ku wey karaa oo waxa weeye shacbiyad ma ku lumi karaa? Wey aad iyo aad shacbiyad badan buu ku lumi karaa, dad badan buu ku wey karaa.
Meeshaan Shacbiyad ma taalo.
Ummadii baa
Meeshaan shacbiyad ma taalo miyo?
Muqdisho laga hadlayaa.
Waradha noo kaadi adiga. Ummadii oo dhan baa ka soo horjeesanaysa
Shacbiyad maxay ahayd meeshaa ka War meeshaan shacbiyad ma taalo, waraa Geedi maqal.
Dhalinyaradii shalay wadatay oo
Shacbiyadda iska dhig. Wax shacbiyad maxaa la dhahaa meesha? Qabiil miyaa shacbiyadda? Qabiil baa hadda ninka ku dheganay.
Waaba yaabanahay be, wadanaa laga hadlaya.
Qabiil baa ku dheganay. Shacbiyaddu maxay tahay?
Cidda qabiilka ku dhegana u dhaaranaya Waayo.
Qabiil baa ku dhegan. Qabiil baa ku dhegan. Qabiil baa hadda ninkan ku dhegan.
Qabiilka ku dhegan waayo.
Waryaale, Hadalka bal soo dhiga.
Soo Bilaal qabiil baa.
Hadalka dhamaysato.
Cidda filadaa ku dhegan.
War hadda fiiri cid qabiila oo ku Dhegeyso, dhegeyso.
Qabiil maa.
Ma Bilaal ba ma Bilaal baa yiri macnaha qabiil ahaan baa ugu dhegan anugu.
Annaga kuu sheegay waa Abgaal. Waa Abgaal waxa ku dhegan ninkan wey Abgaal wey waxa ku dhegan.
War Abgaal kuma dhegana. Abgaal hadday rabaan ay rabaan inay wax ka Jabro wax ka qaadaan, shalaytay ahayd markay magaalada Muqdisho ku magan gelinayeen, soo dhaweynayeen.
War cidna war war Muqdisho waa loo sumaya.
Markaas loo baxa Abgaal wax uga qaban waay.
Muqdisho waa loo sumaya.
10 ka dhig qolalka, 10 xaba ka dhig miya?
Neo aniga dhegeys. Neo aniga haddaan kule haddaan kule Neo haddaan kule wax marti loo yahay Muqdisho, wax marti loo yahay lama arka niyo.
Cidna marti looma Muqdisho waa loo sumayaa niyo. Muqdisho waa loo sumayaa. Cid marti ma jirto niyo.
Muqdisho Bilaal baa ka arrimiya iyo qabiilkiis. Haddaa idin leeyahay.
War Bilaal war dhegeyso.
War Bilaal
No bedi
War Bilaal iyo qabiilkiisa Muqdisho waxba kama aha niyo.
Saa u
Dhegeyso.
Waxba kama aha. Waxba kama aha.
Dhegeyso, anaa ku dhahaya niyo, anaa ku dhahay.
Xiniyaha sheego ha hadda saa u hadal, iga adkay hadalka halkaa ka.
Muqdisho Bilaal iyo qabiilkiisa ka arrimiya niyo. Shalayna ayadoo dowladdu xataa raadida ninka afka uga kaaja Bilaal, ninka afka uga kaaja asagoo oo badbaadiya nafsadiisa niyo.
Bal yaa gelaya wakaas? Shibanow ku dirtay yaa gelaya? Waa adiga ku diraye. Shibanow ninkii waa adiga ku diraye, bal geli wakaas.
Dhegeyso. Haddii maanta shalay, dhegeyso, ana Abgaal fiiri, Abgaal oo dhan xataa iyadoon raalli ka ahayn, shalay Bilaal asaga xabadka u garaacday oo yidhi anaa waxa weeye aw dhabarkay ku jira ayaa la hadli karaa. Nobody ka hadli kara lama arko. Nafar Abgaalaan ka hadli karin, qabiil kalaan ka hadli karin, qof kaloo ka hadli kartaan la arag. Hadduu Bilaal banaanka dhigana, Muqdisho natin waxuu ka yaalla lama arko. Homeless weeye niyo yar oo warqad kartoon lagu sido. Anaa idin dhahay.
Bes muudgal haddaba. Aniga dhegeysto.
Okay, hadal baan doonaya inaan ku darsado.
Ha ii
Bal ii kaadi intaa maanta hadlaysa.
Maya, Shibanow.
Qooqaagow, sug Shibana markuu ka baxo
Sug
Kelmad aan dhaho, kelmad aan dhaho, ii daa kelmad aan dhaho.
Qooqaagow Sug, waad qaadanaysaa Qooqaago.
Niyo Niyo dhegeyso. Jabra Muqdisho cidna kama xigto. Shalay inta tegey Jabra Muqdisho oo gabdhihii haddan si cad u hadlaya, marka hore xoogaa waxbaan
Shibanow, Shibanow, haddii Bilaal aw xagga iska dhigo, hadduu Bilaal xagga iska dhigo,
Muudgal, Muud iska gal niyo.
Geediyow, hadalka waad soo dhigtay.
Wax ka qab.
Sug.
Muud iska gal niyo.
Waad hadalka waad soo dhigtay, Geediyow, sug, wuu kuusoo noqonaya.
Awaltii hore Jabra waanu saynay, awaltii hore Jabra waanu saynay. Waxaan is lahaa caadi, waxa weeye caadi si dhexdhexaad u hadla. Haddaan runta kuu sheegnayna dhegeyso, haddaan caadi u difaacaynay, runta kuu sheegaynay. Shalay wuxuu ahaa Jabra wiilkii inta Muqdisho inuu kugu yimid, idinkoo Abgaal iyo Habar Gidir iyo Mursadale gabdhihiinni iyo wiilashiinni inta madaxa isku geliyey oo laba laba inta isku layseen oo layna xiray oo gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii lix lix bilood inta aad ku xukunteen, asna asagoo laandheeraynaya oo suud qaba inta uu Aadan Cadde ka soo duulay, ninkii Garoowe joogay wey, Garoowe dhex waxa weeye dhex miraafayay wey. Idinkuna gabdhihiinni inta shuuto u geyseen lix lix bilood waa idinka ku xukumay. Kadibna waa idinka yidhi Jabra Muqdisho ma imaan karo, waa la xirayaa, waa xukuman yahay, gabdhuhu isku dira. Dhowr bilood kama soo wareegin, haddana asagoo tay qaba inta askar iyo bullet proof gaari laguma soo dhoweyn. Xitaa maalintuu Muqdisho imaanayay kusoo laabanayay waxaa soo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiire iyo madax baa soo dhoweeyey waria, asagoo bullet proof baa lagu soo dhoweeyey. Markaasuu Muqdisho ku laandheereynayay. Ma Bilaal buu marti u ahaa waria? Marka maya, xiniyaha Asad Cabdulaahi buu ku joogay, Asad Diyaane xiniyihiisuu ku joogay, xiniyo Majeerteen buu shalay Muqdisho ku joogay waria. Idinkuna gabdhihiinna inta iska xirteen baa lix lix bilooda xabsiga soo liqeen. Asagii fidnada dhan kiciyeyna inta uu Muqdisho ka baxay oo Gorowa kusoo baashaalay, markaa dhahdeen carar Muqdisho kusoo laabo, inta uu garoonka Aadan Cadde kasoo tegay asagoo suud qabo oo gaari bullet proof iyo ciidan iyo saraakiil soo dhaweysay, markaasuu Muqdisho sida la arkay ugu dhex baashaalaya waryaa, sida la arkay ugu dhex laandheereynaya. Xitaa ciyaalkiinu gaariyaal lama waardiyeeyo. Ciyaalka tiktokrada ee Muqdisho jooga, Bilaalka sheegsa, xitaa lama waardiyeeyo, lama waardiyeeyo. Asaga Muqdisho markuu joogo waa la waardiyeyn jiray, bistoolad buu ku dhex wadan jiray, waa laandheerayn jiray oo ku xaragoon jiray, hotel buu ku deganaa, meeshuu doonuu mari jiray. Aaway maxkamaddii shalay xukuntay? Aaway kuwa lahaa shalay Muqdisho ma soo geli karo, nukaale waa la xirayaa, waa la xukumaya, garow u carar? Aaway kuwii dhihi jiray? Leeyihi beri waxaan arkayaa haddana Jabro mar labaad, anaaba hadda kuu ballan qaadaya, Jabro mar labaad inta Muqdisho Aadan Cadde tegay aa idinku soo Bilaalka aad sheegaysid uu soo dhaweynayo, u sacabatumayo, iyo kuwaa hadda kacaynaya ee lahaya Muqdisho ma soo geli karo. Anaa ku tusaya Bilaal oo biri aeroboorka taagan oo Jabra siduu istaafkiisa yahay u soo dhaweynaya, siduu shalay u soo dhaweeyey, anaa ku tusaya waryaa.
Waaya, waa kaa soo dhamaata soo maa?
Qaado, Geediyo, haa.
Waa kaa soo dhamaata. Haddou Bilaal ow nin
Meel meel adag buu ka xidhay, meel adag ka sii xidhaadna.
Shalayna annagaa meesha ku waardiyeynaynay, annagaa difaacaynay. Bilaal dhabarkiisa uu ku jiray, Bilaal canugkiisa asaga oo wato jeebkiisa ku jira u ahay oo guriga Bilaal canjeerada ka cuna. Haddana maantay waa ogaan doontaa, Shibiyow, Asad Diyaana, Asad Diyaanada, Asad Diyaanaha laftirkiisa homeless ku ah magaalada Muqdisho oo Deni ka soo cararay oo magangelyana weydiista waryaa.
Madaxda yaa loo gafin, madaxda yaa loo gafin, madaxday gaaraysaa haddii kale. Madaxda yaa loo gafin.
Adaa dhahay, ii kaad.
Madaxda yaa loo gafin, madaxda yaa loo gafin.
Ka soo gudub, ka soo gudub.
Xasankaa kuu saaran ba aadaya haddii kale madaxda ka soo leexo.
Xasanka laftirkiisa haddaad aadana waxa weeye meelo kalaan ka xiraya anigu.
Madaxda ka soo leexo, madaxda ka soo leexo, madaxda ka soo leexo.
Waayahay, ii kaad, ii kaad, hadalka iida, hadalka iida. Cunugan shalay annagaa meesha ku hayna magaalada Muqdisho. Haddaan ku leeyahay right now, anoo nin Abgaala ah oo magaalada Muqdisho iska leh oo gobolka Banaadir iska leh oo ka doobiya, haddii Bilaal berri aniga uu fasaxo oo uu yidhaa aniga waxa weeye wax dambe oo dhabarkayga ku jira male, Bilaal baan ku xushmaynaya oo canugiisa ahaaye, annaguna waxa weeye dhaqan baynu leenahay iyo kala dambayn. Wiilka hadda mataqaanaa Abgaaloo laandheeraha, qofku hadduu 19 qabiil ou dakana ka galo, hadduu wiil Abgaala dhabarkiisa galo, halkaabuu ku badbaadaa ee wallahi uusan meel kale ku badbaadi karin. Qof yar oo Bilaal bacmadow ku sido oo kartoon ku sido oo homeless oo guriga Bilaal canjeerada ka cuni jiray oo halkaa waxa weeye reerreebka ka cuni jiray buu ahay oo Bilaal naga difaaci jiray. Haddana haddii Bilaal bannaanka iska dhigo, anaa kuleeyahay, xaniinyaan kuleeyahay, anoo nin Abgaal ah oo weliba magaalada Muqdisho inuusan lug soo saarin. Hadduu lug soo saarana ay aad ogaan doontaa tii ka raacda ee Asad Diyaan ha difaaca hadduu difaaci karo, iyo qofkii kasta oo magaalada Muqdisho marti ku ah. Abgaal qofaan hayna magaalada Muqdisho homeless ay ku tahay, marti bayna ku yihiin dhammaan all station. Anaa ku dhahay Asadaa marti ku ah, dhammaan waxa dhamoo joogaa marti ku ah. Annagaa iskale magaalada Muqdisho, annagaana ka talina. Qof Abgaale hadday magaalada Muqdisho maantay ay qofku marti gelidana, cid ka daba hadli karta lama arko, dakana kastay gasho. Marka canugan yarka horniyo bacmadooda lagu sida annaga hana hor dhiginina.
Asagana waxa weeye dakanaha gelinina, umana doodi kartaan, mana difaaci kartaane. Asaga hadda waxa weeye mataqaanaa ha ku fogeynina meesha uu joogo. Anugu taas baa idin leeyahay ee arrintaa inaad ka gaabsatiin, waxbana uma qaban kartaan. Haddaad wax u qaban kartaan, shalay baad wax u qaban lahaydeen markii Bilaal uu tunka ku sito ou ka badbaadinaya dowladda. Waraa dowladda aad sheegaysaniyo Bilaal baa ka awood badan. Shalay uu yidhi waraa qof u dhowaa karta ama la hadli karta wallaahi baysan jirin. Asad Diyaana waa taliyaha booliske, maxuu u soo xiri waayey? Waa ayaga idan la raadinayay. Maxaase wax looga dhigi waayey? Maxuuse uga hadli waayey shala marka asaga la cayrsanayay oo Bilaal shafka u garaacanayay oo Jawhar au geynayay ku marti qaadayay oo halkaa waxa weeye magaalada Muqdisho qol guriga Bilaal au qol uga xiraay, maxuu u difaaci waayey? Maxaase looga hadli waayey? Bilaal baa yidhi anaa xaniinyo ku difaacay, xaniinyo Abgaal baana dul saaran, cid la hadli kartana lama arko, cid ka daba hadli karta ama waxa weeye mataqaanaa aniga iiga soo gudbi kartana lama arke. Marka anigu dhinto ayaa Jabra la soo xiraya. Haddana waxa weeye haddaan bannaanka annagu dhigno, magaalada Muqdisho uusan lug saarayn, meelow tago uusan ku badbaadayn, car ha yimaada koonfurta Soomaaliya, Kismaayo hadduu tago uusan ku badbaadayn. Haddaa idin leeyahay right now ee adinku intaad bacmadow ku qaadaan Garowa geey. Garowow tegey oo ayaan dhowd ou tegey, waa tuu dhahayay qoray baa madaxa lagaga qabtay, Garow waa laygu soo dullaystay, Garow waa laygu soo kufsaday, Garow waa laygu soo gumaystay. Waa asagi lahaaye. Garow maxaad ugu difaaci weydeen hadday xaafadiisa tahay? Maxaa u gey weydeen hadday xaafadiisa tahay oo u joogi waayey Garow? Waasay ka asagoo ooyaya Garow waasay ka soo cararaye. Garowada hadda maanta la difaacay iyo Puntland hadda uu leeyahay annagaa iskale, maxaa u joogi waayey?
Soo soo gaabi Soo gaabi, qaracan baa tahay, qaracan baa tahay, soo gaabi.
Maya, mayga Conis baan u bedelayaa ama baan soo celinayaa.
May hadde maxaa u joogi waayey hadda?
Soo gaabi hadalka, soo gaabi, qaracan baa tahay.
Hal mar sug miya Cabdiyo. Miya Cabdiyo, miya hal mar sug Shibarow.
Qaracan baa tahay, soo
In adeer dadka xilka ku haya
No, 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 no.
May Samiiro muudgal, Samiiro muudgal.
dhaxal baa dhashay.
Samiiro muudgal, haye haye, waa lagu daynayaa. War hadda jinina ninkaa mayga Conis baan u bedelayaa.
Neo Conis keli maahane, Samiir sayiga 10 jeer baa la dejiya ka dhaca ka daa Conis.
Xitaa Coniskaad sheegaysa.
Mi Cabdiyo, may maqlaysaa? Isii hadalka niyo.
War Conis baan u bedelayaa maanta dhan labadiina ma hadli
Horta ani isii hadalka hadlay, mi Cabdiyo.
Kooniskaad waraadda kooniskaad sheegaysaa.
War bal conis laba ku darsanay intaan conis laga dhigna balukaadiya.
Hadda hadalkaysii. Hadalkaysii, mi Cabdiyo, hadalkaysii horta, hadalkaysii marka hore.
Qooqaadoo dul qaadanaan dheera.
Ha horta dhegeyso.
Haye, Conis waxaan u bedelayaa
Intaan conisku bilaabin maa nala siiyo laba kelmadood keliya aan odhan lahayn anagu.
Horta anaa hadalka iskale, hadalka anaa iskale, aan hadlo marka hore.
Hadalka dee qoqaado abti waa lagu siinayaa.
Hadalka aan hadlo marka hore, hadalkaysii.
Adigu Abgaal ma tiide, Abgaal iyo Majeerteen baa haystay.
Hadalkaysii.
Sii daaya meega.
Hadalkaysii.
Sug abti.
Haye.
Hadalkaysii. Horta niyo waa kuu jeedaa saad qaracanka u tahay bay caawa reerkaagiyo dhan qaracan u yihiin. Waxa aad ka mudaharaadaysaana waa wiilkaa yar wey. Wiilkaa yar baa ka mudaharaadaysaan dhammaantiinba. Reerkiinuna saa caawa qaracanka u yihiin baa ka dhab ah. Haddaan kuu sheegayaa, shalay kuwii lahaa Jabra Muqdisho ma imaan karo, gabdhuhu isku dira iyo waa la xukuma iyo carir Muqdisho ha yimaada, kuwii shalay ayraboorka u taagnaa ee waardiynaya, waraa wiilal Abgaala aad sheegaysid, wiilal Abgaala waardiye u ahaa, staff baa u tihiin. Markuu Muqdisho tago waa u niikisaan, wuu ina kiraystaa, waa u daba dhaqdaan, waad u niikisaan, idinkaa u niikiya. Shalay waxaa la yidhin Jabre Muqdisho ma imaan karo, car ha yimaado, waa la xukuma, shuutaa sugaya, car waa kay. Asad Diyaano baa yidhi yaa kula hadli kara adeer? Laascaanood buu ugu tegey. Markaasuu yidhi anaa damaanad kaa ah, cid kula hadli karta ma lahad, cid ku fiirin karta ma lahad, anaa ciidanka Soomaaliya, ciidanka bilayska haysta, qof ku fiirinaya ma lahan, imow Muqdisho. Ayraboorka ka soo deg. Ayraboorka maalintuu ka soo degayeyna Bilaal iyo dhalinyarada tiktokarada ay Abgaal iyo kuwa Hawiye ee Xamar jooga waa kuwa isa cabatamayey, waa Jabre soo dhawow, soo dhawow, sawir iyo waxay ugu tageen inay fiidiyoya la duubtaan bay ugu tageen. Muqdisho ku dhex laandheereynaya, habeenba hoteel buu aadayay, habeenba qof buu la casheynaya, habeenba meherad buu aadayay. Yaa waardeynaya? Bilaal baa waardiye u ahaa Jabra. Bilaal baa daba socday, Bilaal staafka Jabru u ahaa. Bilaalka hadda Bilaal baa madaxa, Bilaal baa Xamar saasa, Bilaal waa staafka Jabra. Anaa hadda kule Bilaal staafka Jabru ahaa. Haddana markuu Muqdisho tago, qofka ugu horeeya ee aeroboortka soo istaagaya ee iga qora warbiri codkaygaasay soo saara muuqaalkaas. Waan hubaa niyo, saan u dhimanayaan u hubaa, saan u dhimanayo baan u hubaa mar labaad inay dhacayso Bilaal inta aeroboortka soo istaago inuu leeyahay Jabrow ku soo dhawow Muqdisho oo staff u noqonaya mar kale. Waa hubaa niyo, wiilkaa wiil laan dheeraa wey. Muqdishona cidna kama xigto. Xaafadda Cabdicasiis oo magaalada ugu qurux badan uu garoonka Koonis ku yaallo oo xeebta Liido ku taala, wiil Majeerteena weeye asaga askare, asagana guddoomiye ka orea. Yaa Muqdisho laga sheekan karaa orea? 34 xildhibaan baa u fadhiya oo aqalka sare iyo aqalka hoose iskugu jira, 15 taliyaa u jooga, guddoomiye degmuu ku leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir buu noqon jiray. Yaa ka xiga Muqdisho? Yaa ka xiga?
Asagaa Muqdisho iska leh. Birrina waxaa ku khasbantihiin, birrina waxaa ku khasbantihiin, waxaad ku khasbantihiin sidaas shalay ugu niikisan inaa ugu niikisaan. Jabrow, soo dhowow. Bilaalow ku haya iyo ciyaalka hadda qaylinaya ee lah Jabra ma imaan kara Muqdisho, anaa ku tusaya niyo hadalkaa meelaha lagu qoro. Adiga laftigaagu beri adoo u niikanayaana ku arag. Laftigaagu beri meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Anaa ku dhahaya, Jabra waa laandheere wey, cid ka daba hadli karta ma lahan. Magaalada Muqdisho asagaa iskale. Sax bayna ahayd inuu deegaankiisa difaacdo, sax bay ahayd inuu deegaankiisa difaacdo, laandheereeyo. Magaalada Muqdishona asagaa iska lehay, cidna kama xigto. Anytime, anytime buu tegi karaa, beridaanu tegi karaa hadduu u baahdo. Adiguna iyo reerkaaga iyo Bilaalkaa sheegaysa ee staafkaana waa soo dhoweynaysaan. Bilaal baa soo haray. Shalay markuu Garowe tegayay, Bilaal yaa mas-uulkaasoo Jabra kama ahayn? Yaa Garowe Bilaal geeyey? Garowe yaa Bilaal geeyey? Jabraa geeyey, mas-uul ka ahaa. Sidaas oo kale marka Muqdisho la tago, adeer, Bilaal staff u noqonaya.
Demiyo Cabdiyo, waa laga sarreeyaa dee.
Aw waa Lagaa sarreeyaa, Shibanow.
Ha muudgal, muudgal.
War Shibanow, waa lagaa sarreeyaa. Muudgal, Shibanow, waa lagaa sarreeyaa. Geediyo qaado.
Isagaa sarreeya.
Ah, geediyo qaado.
Muudgal, muudgal.
Geediyo qaado.
Haddaan fiiri, haddou Jabre iyo waxa aad sheegaydo iyo Garowaha aad sheegaydo iyo meesha qashinka oo saliidda lagu marsado oo laandheere ka yahay, shalay bay ahayd markii Garow.
Hadalkayga baa dhamaysta. Maxaa muudi gelinaysaa, miya Cabdiyow?
Maya.
Hadalkayga ma dhamaystay.
Galmudug. Shibanow, waa lagaa sarreeyaa.
Muudgal.
Shibanow, waa lagaa sarreeyaa, Shibanow.
Muudgal, muudgal, muudgal.
War Shibanow, afkaa loo furo.
Muudgal.
Miya Cabdiyow, in college lagu heshiiya soo kama horeyso.
Qof yar.
Yow, galmuudka, Shibanow, inaad waa lagaa sarreeyaa ama carar hadda cararaysa.
Muudgal. Muudgal.
Waa lagaa sarreeyaa, Shibanow.
Caran, caran.
Muudgal, haddii kale xajiso.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Qof yar oo 0.5 ah oo Garowada laftirkeeda oo hadda u dhaqdhaq leeyahay ku dulman oo miskiina oo guscaaga dabada uga jira wey wax Jabraa adii sheegaydo, ayadoo shalay asagoo miskiina annaga oo magangelina weydiista weynayo maatada ma wasna annagu miskiin iyo miskiinku.